Madaxweynihii horeete ee dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa eedeyn culus waxa u jeedinayaa markaani madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo wakhtigiisa uu sii weecanayo, gabalkiisana uu sii dhacayo. Madaxweynihii horeete ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa warqad waxa uu soo saaray dhinacyo badan taabanayso, taasi oo iskugu jirto dardaaran oo wakhti xaadirkan u jeedinayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi. Hase yeeshee, waxa uu wakhti xaadirkaani cagta saaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi, wixii uu ku eedeynayey madaxweynihii horeete ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynihii horeete ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa xalaytu waxa uu soo saaray war-saxaafadeed uu ku eedeynayo shaqaalaha iyo warbaahinta dowladda oo ku milmay siyaasadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi, isla markaana uu isticmaalayo Xasan Sheekh Maxamuudi, sida hadalkiisa uu dhigay. Hase yeeshee, Farmaajo ayaa iskooxaysi khatar ah ku tilmaamay qorshaha lagu dhisay xisbiga uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isaga oo nasiib darro ku tilmaamay in hantidii dowladda loo isticmaalo ololo siyaasadeed iyo urur gaar ah oo loo leeyahay, iyada oo si sharci darro ah looga faa'iidaysanayo ciidankii baambeyda, warbaahintii qaranka iyo xataa shaqaalihii rayadka ahaa ee dowladda, ayuu yidhi madaxweynihii horeete ee dalka, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan ka digayaa dhibaatada ay leedahay iskooxaysiga ku salaysan dan gaar ah, laga doorbidayo wadajirka iyo danta guud, lana gelinayo dalka xaalad halis ah oo dhaawacyo midnimada iyo xasiloonnida. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi waxa uu si ulakac ah ugu tumanayaa dastuurkii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee lagu doortay, gaar ahaan qodobada 87aad iyo qodobka 50aad iyo qodobka 92aad iyo qodobka 65aad oo si cad u qeexayo waajibaadka ilaalinta dastuurka iyo midnimada dalka, doorka Madasha Wadatashiga Qaranka ee go'aamada masiiriga ah, hannaanka federaaliisiga dalka iyo waajibaadka guddoonka baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo aan xubin ka noqon karin xisbi iyo urur siyaasadeed. Sidaas darteed, waxaa mar kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi, ugu baaqaya in uu ka dhabeeyo ballantii shirka wadatashiga qaranka ee laga sugayey talada ballaarinta, kuna hogaamiyo dalka midnimo iyo wadajir, una soo laabto sharciyadda iyo siyaasadda loo dhan yahay oo dalka looga gudbi karo xaaladda uu ku jiro wakhti xaadirkani. Si gaar ah waxaan u soo jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi, in uu ku laabto tallaabooyinkii halka dhinac ah uu khilaafka ka taagan yahay, kuwaas oo ay ka mid yihiin laalidda dastuurka lagu doortay, ka shaqaynta shuruuc iyo guddiyo doorasho oo aan loo dhammayn, iyo burburinta Madasha Wadatashiga Qaranka, arrintaas oo abuurtay daruufyo siyaasadeed oo looga baaqsan karo wakhti xaadirkani. Waxaa nasiib darro ah in hantidii dowladda loo isticmaalo ololo siyaasadeed iyo urur gaar loo leeyahay, iyada oo si sharci darro ah looga faa'iidaysanayo ciidanka baambeyda iyo warbaahinta qaranka iyo xataa shaqaalihii rayadka ahaa ee dowladda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi waa in uu raadiyaa dowlad goboleedyada ka maqan shirka Madasha Wadatashiga Qaranka si loo xaqiijiyo tala loo dhan yahay, doorashada heer dowlad goboleedna uu u fasaxo madaxda dowlad goboleedyada muddo dhaafka ah ee uu hortaagan yahay wakhti xaadirkani. Hase yeeshee, madaxweynihii horeete ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha wakhti xaadirkani dowladda Federaalka Soomaaliya hogaaminayo, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi, maxay ku kala duwan yihiin wakhti xaadirkani? Wax alla wixii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, lagu eedeyn jiray iyo wakhti xaadirkani madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi, uu ku taagan yahay. La dagaalankii Jubbaland, la dagaalankii Puntland, labadaba wakhti xaadirkani madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ku dhex jiro. Waxa uu la dagaalamay Jubbaland, ciidan ayaa Raaskaamboni laga dejiyey, halkaasi waxaa ku dhammaaday ciidankii dowladda. Sidoo kaleeto waxa uu la dagaalay bilowgiisii ugu horreeyey markii la doortay 2022dii madaxweynaha Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni.
Ilaa iyo haddeertaan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu taagan yahay bartiisii, kama soo dhaqaaqin. Gogol wada heshiisiin ah oo labada madaxweyne lagu keenayo Muqdisho ilaa iyo haddeertaan muusan furin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Maxay tahay aqabadaha hortaagan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya? Waana jamhuuriyaddii saddexaad ee wakhti xaadirkaani ay dhismayso. Midda afraadna waxaa la doonayaa in doorasho qofiicoda lagu soo dhiso. Hase yeeshee, beesha caalamka qudheeda ma oggolaan doontaa in Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee wakhti xaadirkaani lagu muransan yahay inay sharciyad siiso? Hase yeeshee, haddii sida ay wax u socdaan haddeertaani madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ka dhabeeyo, beesha caalamkeena ay ku ta'kiidiso, siduu dalka noqon doonaa? Miyayn madaxweynayaasha maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ay raalli ka noqon doonaan waxa ka socda magaalada Muqdisho wakhti xaadirkaani, mase way ka soo horjeysan doonaan waxa ka socda magaalada Muqdisho? Sidee madaxweynihii horeete ee ku-meelgaarka Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur looga dhaadhici doonaa in doorasho qofiicoda xur iyo xalaala ee Soomaaliya ay ka dhacdo? Madaxdii horeete ee dowladda Federaalka Soomaaliyana muddo xileedkan madaxweynaha maanta u bilowday sanadkiisii gebagabada ahaa, miyaa laga yaabaa in dalka ay dib ugu soo laabtaan oo qalalaase horle laga fuliyo? Siyaasadda magaalada Muqdisho ayaa wakhti xaadirkaani cakiran. Xildhibaan ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka, wakhti xaadirkaanna ku jiro muddo dheerna ku soo jiray, Xildhibaan Jeesow ayaa sheegay wakhti xaadirkaani inuusan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uusan asaga u ahayn, maadaamuu xisbi wakhti xaadirkaani uu madaxweyne u yahay. Sharciyaddii sidaasi ayuu ku baalmaray, ayuu yidhi mudane Jeesow. Waxa uuna sheegayaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wakhti xaadirkaani sharciyadiisii ay ka dhammaatay, ayna tahay in la doorto madaxweyne kaleeto. Waa sida hadalka u dhigay Mister Jeesowe. Baarlamaanka dowladda Federaalka Soomaaliya oo hogaaminaya Aadan Madoobena maxaa laga filayaa Sabdiga marka ay yeeshaan kulanka ugu horreeyo? Mooshinkii adkaa ee laga waday Aadan Madoobena sidiisii miyuu u socon doonaa, mase waa la joojin doonaa? Xaaladaha isku cakiran magaalada Muqdisho ayaa wakhti xaadirkaani waxa ay gelaysaa siyaasad kala dhantaalan ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u horkacayo. Maxaa xiga? Maxaana dhici kara haddii siyaasadda sidaani u sii karkarsanaato, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana oo albaabada sida u xirtay qofilo kale oo dul saaro?